Barnaamijkeena cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato toddoba kulan ayaa maanta dhacay, toddobadaasoo ay aad iyo aad ugu xiiso badneed cayaartii dhex martay Manchester United iyo Burnley, taasoo kusoo dhammaatay 3-2. Chelseana 12-kii barka ayaa cayaartay, guul ayay gaartay, taasoo João Pedro iyo Fernandes ay labada gool u kala dhaliyeen. Chelseana hogaanka ayada ayaa hayso, 7 dhibic ayay hogaan ku haysaa. Tottenham oo la filayay inay 9 dhibic ay gaarto, Manchester City gurigooda uga soo adkaatana, Bournemouth ayaa gurigooda uga adkaatay. Taasna waxay ku tusaysaa kooxaha dhexe markay kooxaha waaweyn la cayaarayaan inay difaac ay galaan, ay weer celin uga faa'iidaystaan, marka gurigooda loo yimaadana inay isku dayaan inay kooxihii ay weeraraan. Taasna aysan weerar aysan ahayn, ay qaabka ay ku dhisan yihiin inuu yahay qaab difaaca. Qaab difaac markaa ku dhisan tahana, kooxaha yar sidaa uga badiso laftigooda aad iyo aad ayay u adag tahay, taasoo inta badan aad iyo aad loo ammaanayay tababaraha Thomas Frank, kaasoo laleeyahay Postecoglou uu ka tayo fiicnaay. Ma qabo inuu ka tayo fiican, laakiin xagga difaaca ayuu uga fiicnaay oo kooxdan Tottenham wax goolala lagama dhalin. Taasna waxay keentay markay Bournemouth u timid inay isku daydo inay goolal ay ka dhaliso, hase yeeshee 1-0 looga adkaado, taasoo Bournemouth aan la soconno cayaaryahanadooda difaaca ahay in dhammaantood laga wada gaday. Hase yeeshee tababare aad u fiican ayaa joogo, Iraola, oo aan dhihi karo inuu yahay tababarayaasha Premier League ugu fiican in uu ka mid yahay. Kooxdii Evertonna 3 iyo waxay ku adkaatay iyo 2 ayay ku adkaatay oo guul weyn ayay gaartay. Grealish oo laga soo diray dhankaasi Manchester Cityna laba gool kubad ayuu dhigay, labada ay dhaliyeen Grealish ayaa kasoo shaqeeyay, oo waxaa umalaysaa inuu rabo inuu meeshaas isku soo caddeeyo oo Grealishkiisii hore uu kasoo dhigto. Runtii haddii aan u gudbo dhanka iyo Manchester United, cayaarta qaybtii hore runtii cayaar xoogaa fiican oo Man United dhaqdhaqaaqooda fiican yahay ayay u ekeed, oo waxaan la soconnaa waatuu gool iska dhaliyay cayaaryahankii Burnley Colom oo goolka ku dhacay oo iska dhaliyay. Dubravkana runtii aad iyo aad u cayaaray goolayaha Burnley, kaasoo kubada badan ka badbaadiyey kooxda Manchester United. Laakiin 15-ka daqiiq u dambeysay markuu Cunha uu ka baxay oo Zirkzee uu yimid, kubada gaagaaban oo aad u fiican ayay cayaarayeen. Qaybtii horena Omumba laba kubadoo aad u fiican ayuu iska khasaaray, mid waa laga qabtay, midna banaanka ayay ka martay, khaasatan tii hore kubad dheer loo soo gamay, sida uu u celiyey, sida uu dhigtay, hal mar ayuu wuxuu ka dhigay runtii celintii iyo goosmadiiba kubaddaasoo dheereed oo si fiican ayuu difaaca u marsiiyey, oo markuu kubadda ceshanayay goosma camal ayuuba ka dhigaba oo dhinaciisa bidixda ayuu dhigtay, difaacina waa baxay. Laakiin Dubravka runtii goolahayo aad iyo aad u fiican waay. Runtii markii uu ahay cayaartooy free markuu ahayna, Manchester United waxay haysatay fursad inay soo qaadata ayay haysto. Asalkiisa hore Manchester ayuu joogi jiray, oo waxaan la soconnaa David De Gea inuu kaalinta labaad u joogi jiray intii uusan aadin Newcastle. Laakiin Man United waxaan qabaa labada goolhaye oo hadda u jooga Dubravka inuu ka fiican yahay. Maxaa keenay marka Donnarumma oo joogo inay ay gool la'aan, goolhaye la'aan ay noqdaan? Man Unitedna runtii qaybtii dambe aadaa looga awood badnay, aadaana looga ficnay. Waxaan u malaysaa inuu daal weyn uu ka muuqday, inkastoo Benjamin Sesko laftigiisa la keeno wax weyn uusan samayn. Hase yeeshee Manchester United waxaan qabaa in ay markii ay badisay oo rigoorada lagu galay Amad inay aad iyo aad u farxeen, kubad hoose uuna ka dhaliyey cayaaryahanka Bruno, oo Dubravka inkastoo raaclaa kubadda waxay ku socotay dhulka ayay ku socotay, waana nin dheer, intuu sii seexanayana kubadda way ka gashay. Man United dhammaantoodna aad iyo aad ayay u farxeen, oo cayaarta markay dhammaatay xataa dhammaantood aad iyo aad u faraxsanayeen. Marka maxaa keena Burnley oo Premier League ka timid inay ka badiyaan ay saas u farxaan? Taas waxay ku tusaysaa inaysan Man United koox weyn aysan ahayn. Haddii koox weyn ahaa lahayd, Burnley inay ka badiyaan dabaaldeg weyn ma sameeyaan, cayaartoyda iyo taageerayaasha ma sameeyaan. Taas waxay ku tusaysaa Manchester United inta badan cayaartii Arsenal ay la dheeshay waxaan aaminsanayn in ay soo noqoto cayaartooyda, ay dib u soo noqoto, cayaar fiican ay cayaarayaan, awoodna ay leedahay oo koox walba inay garaaci karaanna la wada filaya. Laakiin aniga ma u malaynayo Manchester United inay soo noqotay, oo weli waxay ku jirtaa xaaladii hore ay ku jirto kale ayay weli ay ku jirtaa. Cayaartooy kasta ay keento difaacooda ma ficno, goolhayahoodana ma ficno, oo waan ogeyn Onana qaladkii uu galay cayaartii Carling Cupka oo Grimsby ay la cayaarayaan. Si kastaba haatee Manchester United Amorim.
Shaxdan oo wato oo wado oo ah labada gees inay ka socdaan cayaartoyda. Maanta waxaa labada gees oo soo kala saaray ama Diallo iyo Diogo Dalot uu soo kala saaray. Labadooda waxay ahayd inay weerar xoog leh ay ka socdaan, laakiin wax weerar isdaba jooga meeshaas maysan ka socon. Nidaamkaasna waxaa u malaysaa in tababarahan Tottenham hadda yimid, Thomas Frank, inuu ku cayaari jiray, hase yeeshee uu ka tegey oo cayaartii uu la cayaarayay PSG oo Super Cupka inuu ku cayaarayay oo hase yeeshee looga adkaaday. Laakiin Tottenham cayaarihii Premier League cayaartii ugu horreysay wuxuu keenay saddex ayuu ka dhigay, laakiin cayaartii uu la cayaarayay kooxdii Manchester United wuu bedelay, oo waxaan la soconaa markii hore inuu Danso iyo Romero iyo cayaaryahankan kale Van de Ven inuu gadaal uu dhigay, Pedro Porro iyo inuu labada gees kala saaray Spencer. Taasna labadaas gees ay ka socdaan. Runtiina Pedro Porro waxaan qabaa nidaamkan inuu ku cayaari karo geesaha oo ka ordi karo, laakiin wuxuu ka dhigtay ninkan 4-3-3 ayuu ka dhigtay, oo shaxdaas waaba ka tegaya oo inta badan laguma socdo. Oo waxaan la soconaa Contega Chelsea inuu ku cayaari jiray, laakiin Conte inuu horyaal uu ku qaaday. Taasna wuxuu haystay runtii laba cayaartooy oo nambarka saddexaad haddaad la socotiin, Victor Moses oo dhinaca midigta ka socday, Alonso oo bidixda ka socday, oo si isdaba jooga weerar u qaadi jiray, taasna fursada abuuri jiray, ay goolal ay ku dhali jireen, ayna Premier League ay saas ugu guuleysteen. Laakiin ma haysto Amorim cayaaryahano nambarka labaad, nambarka saddexaada oo weerar isdaba jooga geesaha ka keeno oo cayaartooyda u keeno, goolalna dhaliyo ma haystaan, oo haddaan kubad la abuureyn ma la keeni karo. Manchester United waxaan arkaynay foorooyin baxa inay gacan dheer ay kusoo tuuraan, ayna soo xasuusiyaan xilligii Stoke Delap oo kubad dheer gami jiray. Wiilkan hadda u cayaaro, Liam Delap, u cayaaro kooxda Chelsea, in aabihiis oo kubad intuu shukumaan marmariyo loo qallajiyo uu soo tuuri jiray. Arsene Wenger oo aad iyo aad u necbay iyo kooxaha badankood kubadaha fiican cayaara noocaas. Waxaa u malaysaa inuu ugu dambeeyey tababarihii Stoke watay, Tony Pulis la dhihi jiray. Kadib hadda waxaaba u malaysaa dib inuu soo noqday Man United isticmaalaysay, kooxdan kalena Burnleyna ay laftigooda maanta ay aad u isticmaalayaan, ay kubadaha dheer kusoo ridaan. Newcastle iyo Liverpool waa u jeednay Newcastle inay isbaanaysay, laakiin Amorim waxaan qabaa shaxda oo wato inaysan wadankan Premier League inuusan ka shaqay doonin, 3-4-2-1 inuusan ka shaqay doonin. Matheus Cunhana uu ka dhaawacmay, Benjamin Seskana markuu dhaawacmay waxaa la filaya Benjamin Sesko inuu keeno, laakiin wuxuu keenay Zirkzee. Runtii Zirkzee cayaaryahan aad u fiican oo farsamo fiican waaye. Markuu yimidna asigii Mbeumo iyo Amad Santa ayay isla heleen, oo waxaa u malaysaa qaybtaas inay laba gool oo dheeraada dhali kareen, qaybta hore ay saddex ku mari kareen. Waxaana filayna markay soo noqdaan kubaddaas meesha inay kasii wadi karaan oo wanaagsan, laakiin dib u dhac ayaa ku dhacay oo Burnley ayaaba culeys soo saartay, kadibna goolkii barbardhaca ayay ku keentay. Marka Manchester United aniga ma qabo Amorim inuu kooxdan naftigiisa uu dhaqaaji doono ciyaartoy kasta oo loo keeno. Inkastay goolhaye ay aad iyo aad u raadinayaan, haddana dhexda aad iyo aad ay ugu baahayeen, oo waxaan isleeyahay Casemiro iyo Bruno runtii awood weyn ay ku cararaan ay dhexda ku qabtaan ma hayaan. Inkastoo Bruno maanta oo aad u cayaar kubad dhiibidiisa aad u fiicnaad, man of the matchna waxaan qabaa Mbeumo inuu ahay oo kubadaha aad u dhigay, kubada aad u fiican, khaasatan kubaddii oo u dhigay ama kubad laga soo shaqeeyo xarqin 18-ka uu dhigay oona banaanka oo iska marsiiyey. Si kastaba hatee waxaan isleeyahay Amorim kooxdan ma dhaqaaji karo. Man Unitedna haddii sideed ay timaado sanadkan, waxaan isleeyahay faa'iido weyn ayay muujiyeen. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, Amorim Man United ma uu sii joogi doonaa, ma sii wadi doonaa, mase way ceeri doonaan? Ani waxaan isleeyahay inuu iska sii joogo ayaa u dhaanto intay macallin fiican ka helayaan. Wararka suuqana waxaa la leeyahay waa tii lasoo raacdeeyey tababarihii Jose Mourinho, Turkiga laga soo raacdeeyey, oo hadda shaqa la'aan uu yahay. Waxaa laga yaabaa la leeyahay Man United inuu dib ugu noqdo, laakiin aniga ma u malaynayo Man United inay soo ceshanayso ninkaas tababarahaas hore Jose Mourinho inay soo ceshanayso, oo hore ayuu u yimid, wax weyn oo ka sameeyana ma jirto. Laakiin waxaan isleeyahay Manchester United in ay indhaha ay ku hayaan tababare yaal badan ayay tijaabiyeen oo waxba soo qaba waayo. Van Gaal la keenay, Mourinho la keenay, waa la soconnaa in tababarayaal kale ay ku qamaareen oo Solskjaer, tababarihii Ugu dhowaa ee ka tegey Van Eric inay in laftigiisu inuu waxba qaba waayey. Ninkan waxaan umalaynaa waddadaas inuu saaran yahay. Tababarayaal waaweyn waa keeneen, tababarayaal wax lagu tijaabiyeyna waa keeneen. Marka Man United ma u malaynaya aniga inay sanadkan ay soo kabsanayso, ay Champions League imaanayso. Hadday kaalinta lixaad ama toddobaad timaado, waxaan isleeyahay Amorim shaqo fiican ayuu qabtay. Siday kula tahay cayaarta berri dhici doonto Liverpool iyo Arsenalna? Aniga ahaan waxaan isleeyahay waa cayaar barbardhac ku dhammaan doonto ayaan isleeyahay.